Yurub ma gaarto, North America ma gaarto, horumar dhinac la taaban karo ma samayn karto, wax aad dhaqaajin karto male. Waliyaa fiiri, Ilaahay baa ku dhaartay day annaga day waxyaalahan kuu sheegay Soomaaliya day xillig wixii kaga hormarna kaa gubta kaa sheeganaya. Annaga askari waddankaya kama shaqeeyo day. Anigu nin Puntland ah, military hore, qof askari oo dictaatoriyada kusoo hanan qaaday, dad wada laybara oo intelligencia oo waxbartay adduunka la jaan qaadi kara annagana hogaamiye. Qof noocaasa codkaaga la siiyaa, berrina laga qaadi karaa. Adiga 7 sano dimuquraadiyad xumadeedaan kuu sheegaya. Muuse meequu kursiga fadhiyaa? 7 years, 8 years, 9 years buu fadhiyaa almost. Bafiri 9 years buu fadhiyaa. Sharciyad noocee ku fadhiyaa? Ma jirto. Baarlamaanka uu inteesh fadhiyaa? Sharciyad noocee ku fadhiyaa? Ma jirto.
Qaar baa 30 sano jooga.
Bafiri fiiri, markay adiga inaad dadka soo hor fadhiisato ma aha. Nin noocaas hankaaga adiga hadda igula hadlayso Somaliland kama gadi karno, laakiin anu hankayga Puntland iyo Soomaaliya ka gadi karaa. Soomaaliya waa meel laisbedelo, Puntland laisbedelo, laakiin adigu meelna siyaasadaada iyo hankaaga kama gadi karto. Waxaad tahay nin aan qadiyadda Ilaahay xiniyaha uu Ilaahay kuu sameeyey iyo maskaxda rijaal kaaga dhigayba kuma shaqayn karto. Waxaa tahay qof mas-uul in laga noqdo mooye isagoo aan ismaamuli karin. Fiiri wariyaa, Soomaaliya markaan joognana anaa mas-uulka ahaa. Soomaaliya markii la joogo maxaa ku darsatay? Day fiiri, dekadda aad sheegayso anaa kuu dhisay umma Soomaaliyada. Eleboorkaad sheegayso anaa dhisay umma Soomaaliyada. Wax kasta oo Somaliland ee maanta ku joog laamiyada Somaliland mara anoo Soomaaliya dhisay. Dekedaa Berbere aniga oo nin Soomaaliya saxiixay. Fiir ina adeer gacali, adigu Soomaaliya maxaa kusoo kordhiyey? Aruushaa tagtay oo NFD baa dhiibtoo saxiixday. Ceeb baa Soomaaliya kala tagta adigu. Ilcigaal muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Waa kursisaa lahaa. Adiga Soomaaliya hal qodob oo Isaaq ku xusan yahay, hal nin oo beesha reer Isxaaqa wuxuu ku xusan yahay Soomaaliya ma jiraa? Taariikh, hal taariikh oo qurux badan hadday noqoto, ii sheegtaa, qoladii SYL hadday noqoto, hadday noqoto madaxweynayaasha dalka soo maray, hadday noqoto saraakiisha dalka soo maray, hadday noqoto gumaysi la dirarkii, hadday bal hal eray aad Soomaaliya baal aad kaga xusan tahay ma jiro. In cay waxaan ahayn baa xusan tahay. Somaliland siyaasi hadduu noqdo iyo hadduu caaqil noqdo iyo hadduu nabadoon noqdo, dad caytama oo nolosha waxay ku shaqeeyaan alyoominka adduunyada, alyoom baa kaga shaqaysaa. Alyoom qofka hadduu ku shaqeeyo faa'iido ma leh. Bal maanta adduunyada meel kuu bid qabta ma jirtaa? Adigii baa hadda qaxooti baa tahay. Adiga oo isaa qabaa qaxooti ah oo Xamar qaxooti ku ah oo shaqo ka raadinaya. Imbele shaqa waad xeraysanaysaa, Boosisaa joogtaa, shaqa ka xeraysanaysaa, Garowaad joogtaa, shaqa meel kasta adiga baa shaqa. This time baad xilligaa lagu jiro baa dadkaagii oo dhan waxay Xamar wada joogaan oo Garow wada joogaan oo shaqa raadsigii. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa ii sheegi kara maxaa culimmadaadii baa intay soo dhuumatay Garow intay baasaboor Soomaali qaato Sacuudiga u doola. Abuu Mansuur Roobow baa kuu soo qorshay xajka dadkaa ku aado kuu soo qoran. Ma aadi karto haddaan Muuse Bixi Mansuur Robow uuna ka qaadan go ahead, xajka ma aadi karo. Wallaahi bilaahi talaahi ma aadi karin. Go ahead haddaanu ka qaadan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Day war dadka kaale wax la qaybsaday. Day inaad daciiftaan kuu sheegay. Day dalka Soomaaliya waxaa ka ah jiir. Jiirku naf male moogta. Qabaa'ilada Soomaaliya ku nool jiir baa ka dhex tahay. Waa sababta Berbere iyo Burco kugu xidhay aan uga bixi karin. Ma imaan kartaa Xamar? Ma tartami kartaa? Kursi ma ku tartami kartaa? Awood iyo cod iyo siyaasad iyo baalaqad ma la iman kartaa? Dadka ma iska gadi kartaa? Soomaaliya wax ma ka dhex qaadi kartaa? Shilin kama dhex qaadi karto. Maxaa Soomaaliya ka dhex qaadi kartaa? Waliyaa anigu waxaa ninkii Xamar joogay oo 21-ka sano ka talinayey, waxaa ninkii labada sano hore kasii talinayey, waxaa ninkii taangiyada ku tegay maalin dhaweed waryaa oo madaxtooyadii qashinka oo laa dhex fadhiistay waryaa. Ninkii hadda ugu dambeeyo ka degay baan ahay waryaa. Adigu car xiniya ma leedahay? Kaala imow Xamar. Anoo nin Daarood ah oo Hawiye aan is hayno, Xamar degan, aan xabad madaxas kaga hayno baan ugu tagaa ku xukumaa waryaa. Ma samayn kartaa? Xiniyaha ma leedahay? Ma samayn kartid. Raganimada aa kugu taallaa waxba maaha dee. Adigu meher ma inaan jaga lagu magaclaabo. Weligaas Soomaaliya markaad joogto jagaa lagu magaclaabi jiray, waxba weligaa ma magaclaabin. Isaa qalinkooda Soomaaliya weligees qof digreeto kuma magaclaabin. In la magaclaabo mooye maxaa magaclaabi? Ma iman karta carab Soomaaliya mow? Haddaad nin raga tahay oo madax iska celin karo, degaana leedahay, dadna leedahay, tirana leedahay, imow. Ma imaan kartid. Ingiriiskana waxba ka ahayn aad joogto la shaqayn jirtay baa ku yaqaan, xataa xil kuma dhiibi karo.
Gudoomiye gobol ma noqon karo, xataa MP ma noqon karo, xataa xaafadaha kuwa qashin qaada ma noqon karto. Adduunka waxa aad
Ka dhig, way kaa dhamaatay, war way kaa dhamaatay.
Waa ka baxay. Anigu waxaan kaga baxayaa niyahow haddaad nin raga tahay waa ka baxay.
Soo kufi Boosaaso, soo
Nin raga haddaad nin raga Haddaad tahay day beel yar oo Dhulbahante la yidhaahdo, iska daa ummadda kale, waa beel, waa Daarood tabciy balaayo balaayo kasi tagtay baa ku qaawisaniyo waxaad hub lahayd iyo ummadaadi o dhan qaadatay.
Waaba soo gufay hadalka de, waa ku dhegeysanaya.
Marka adiga you know inaad jiir tahay Soomaaliya
Way kaa dhacday
daadku ku qaadayo niyow taariikhdii horena dib uga noqo. Maxaad taariikhda hore Soomaaliya kaga jirtaa? Weligaas Soomaaliya wax ma ka noqotay? Wax ma ka noqon kartaa? Maxaa cidlada kugu xiray? Maxaa Soomaaliya u imaan kari weyday? Maxaad qabsatay? Maxaa saaka tahay adduunyadaas? Maxaa ku joogtaa saaka? Haada soo qabso digreeta.
Kasii daa waay, kasii daa, kasii daa, kasii daa.
Koo.
Waxa weeye horta niyo qofka ila hadlay ee halkaa ka soo hadlay waa qof Cali Saleebaan. Intaa waxaan idinku sheegayaa si aad laabta uga qosashaan idinkoon afka muujinayn.
Warba shaashada 10,000 gaarsiiye. Adkaatay, adkaatay, shaashada 10,000 gaarsiiye. Ku soco, Sultan.
Ii kaadi, ii kaadi. Qofka halkaa igala hadlay waa qof Cali Saleebaana. Intaana waxaan idinku sheegayaa inaydan afka ka qoslinaad qulubta ka qosashaan. Qofka waxaa ku shubayay ee caynkaa u hadlayay waa qof la isku haysto. Anaa maamulaya iyo anaa haysanaya iyo anaa maxabusaya iyo walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horraantii markii waxa weye doorashadii dowlad goboleedka Puntland socotay buu mid Cali Saleebaan oo koor waaweyn igu sii dhaafay meel la yidhaahdo Dubay. Markaasaan ku war xageed ku socotaa? Markaasuu yidhi doorashaan tegaya. Isagoo qalbadu jaban tahay oo niyadda ka da'aya ayuu dib iisoo dhaafay. Markaasaan ku war maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi meeshan lanagu gumaystaa. Horta qofka ila hadlaya waa qofkaa gumaysiga ku jira. Niyow adigu markaa tahay nin Puntlandera, markaa tahay waxaan kaaga sheekeeyey xaqiiqooyin iyo reality maanta ku hor yaallaan ku hordhigay. Waxaan kaaga sheekeeyey in dadkaagay qaxeen baan kaaga sheekeeyey, oonay colaad ka qaxin, oonay cadow ka qaxin, oy gaajo ka qaxeen. Waryaa, gaajo ka qaxeen baan kaaga sheekeeyey. Waxaan kaaga sheekeeyey inaad buskuldhiiq ku nooshahay. Waxaan kaaga sheekeeyey shalay oo u dambaysay in maamul goboleedkaagu uu beesha caalamka baroor iyo oohin hordhigay oo uu yidhi waar waanu qaxaynaa, waanu iscunaynaa, shaqaalahayagii lacag ma siin karno, ciidankayagiina cadayguu iibinayaa. Waxaan ku idhi hooyooyinkayagii waxaanu siino ma hayno ee hala naga soo gaadho. Anigu sideen u noolahay ducaqabe? Aniga dowladdaydu horaantii sanadkan waxay tirsatay $445 milyan oo cashuuray tirsatay, waryaa, oo diyaaradaha aad arkaysa lagu soo iibiyey ducaqabe. Eeg, waxa kani iska keenkeen maaha, iska keenkeen maaha. Waxani waa eeg, waa u dhalasho ducaqabe. Haddama garatay kuwan aad ka sheekeynaysaad maxay baa Dhulbahantaa hayso? Dee adee Dhulbahantuu xornimay qaateen, anay dee xornimo iga qaateen. Sideed adigu Talyaaniga xornimada uga qaadatay ee waxa weeye mataqaanaa adduunyada inteeda kale Ingiriiska xornimada uga qaadatay?
Yo yo Dhulbaanta ka fogow niyo.
War isagaa ka sheekeeye muudka gal.
Waxaan qabada baaraysa Dhulbaanta ka fog orooyada Dhulbaanta wase Dhulbaanta ka fogow niyo.
Waar isagaa ka sheekeeye muud gal.
Ninkaas Majeerteen baa kula hadlaya Af Puntland orooyada.
Wargal muud niyo, isagaa ka sheekeeye. Dee maxaa qaldan UK? Waar muud gal, isagaa ka sheekeeye. Isagaa ku ciiray, muud gal.
Barida way ka wase anifutada igula soo gal futada cuntay idoorka mog
Cayna ka dhacday, laba nin baa wada hadlaya.
No laangaab kale muxuu ahaa?
Listen, Dhulbaanta total ma socda
War muud gal, isagaa ku ciiray, waa lagaa gubayaa.
Waaba ukaadi, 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 idoor baa hadlay. Da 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 da.
Guuraayo muurka.
Hadal, hadal, Idoorow, Idoorow, hadal.
Isagaa ka sheekeeye Dhulbahante, muud gal.
Ma Dhulbaanta ka fogaada.
Hadal, hadal, hadal. Waar bal aduu ukaadi de.
Ciise muurka Laba nin baa wada hadlaya.
Haye, Idoorow, hadal, hadal, Idoorow.
Ooyinta, ooyinta joojiyo, muudka galaniyo.
Ciise Dhulbahanta u kaadi.
Waa saarane, waan aamusane, bal aamusa dee, xishooda.
Ha Suldaano, dee nin baa la hadlaysaa reer bariya, shoolad walbaa kulaalin reer bariga.
Ah, muud gala. Dee isagaa ku ciiray Dhulbahante, inaadan Dhulbahantu ku ciiray.
Okay.
Isagaa ku ciiray oo awood biday de, ila waa Cali Saleebaane. Markaa cagaf baa lagu qaadaya. Muhiimaddu waxa weeye marka loo ogolaado dalka la yidhaahdo Eritrea inay mayg la qaataan waxa weeye Talyaaniga, marka loo ogolaado Southern waxa loo yaqaano Soomaaliya inay mayg dee inaadeer naga qaba dadkan UK, inaadeer qalbadu jaban tahay soo wada yaacaya.
Dee buur gal copio, buur gal copio.
Maxaa Ha, qalbadaa idin jabana, maxaa idinka khaldan? Waxa weeye marka loo ogolaado Nigeria ama waxa loo yaqaano Biafra inay la qaataan mayga Ingiriiska, marka loo ogolaado Talyaaniga inay Soomaaliya mayg la qaadato Talyaaniga, markaasaan Dhulbahantaana u ogolaanayan oo aniga mayg la qaato.
Markuu soo galo buur ha gala qof baa hadlaya. Suldaan iyar iga raalow. Suldaan iyar iga raalow. War shaashada ii garaaca, bar shaashada ii garaaca, commentiga hal mar 10,000 ii gaarsiiye, kabacdi waa idin furay. Siidaa Suldaan.
War wax u garaacayna shaashada horyaal.
Suldaan soo kufida waa ku dheeraatee.
Marka War inaadeer mabaha dee dadkani maxaa waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi fijeertaanku waa wariiri moogtahay, hadalka ma ogola moogta, inay wariirinimo kaga baxsadaan bay doonayaan.
May suldaanku ma qaado, ma qaado, adaa goobta adeeg Ninka muurka gala dee
Waar u kaadiye nimanyo, u kaadiye, u kaadiye, waa laydinla hadlayaa, dhegeysta hadalka. Marka loo ogolaado Southern Soomaaliya baan ku uri inay Talyaaniga la qaataan Mike, marka loo ogolaado Nigeria inay Mike la qaataan Ingiriiska, marka loo ogolaado waxa weeye nimanka loo yaqaano Eritrea inay Mike la qaataan Talyaaniga, marka adduunyada Ingiriisku gumaystay loo ogolaado inay mayga la qaataan, markaasaan Dhulbahantaa u ogolaanaya inuu aniga mayga la qaato. Eeg, miyuu jiraa nin Soomaaliya oo Southern Soomaaliya ka soo jeeda oo maanta le Talyaani baan mayg la qaadanaya? No, ma jiro. Weligeed iyo alaheed adduunyada kama dhicin gumayste la gumaysta mayg la qaatay. Taasaan ka leeyo, waa halkaasaanan kaga baxaya. Qofkan ila hadlaya markaa reer Boosaasoodka xaaladdu ku jira waa xaalad noociya. Xaaladdu ku jiraa waxa weeye waa xaalad oo u dhexeeyo wax loo yaqaano Daacish, wax loo yaqaano qowleysato, wax loo yaqaano niman mushahar waayey, wax loo yaqaano qof alyaalo qofkii qori haysta, wax loo yaqaano ayuu ku dhex nool yahay oo ka alyaala kii soo gaara ka dhaansanayo cashuurayo. Anigana wuxuu doonayaa inuu iiga sheekeeyo dowladnimo, inuu iiga sheekeeyo dhaqaale. Eeg, duca qabe, dhaqaaluhu waa cashuur, dhaqaaluhu waa cashuur, ma aha waxa weeye mataqaanaay deeqbixiyaal ma aha, buskuldhiiq ma aha, waa cashuur. Waa in aad GDP-ga dadka kor u qaadi karto, waa inaad resourceska dadka kor u qaadi karto. War waxaan ku idhi meesha yaree Wajaale la yidhaahdo kharashaadka 345 milyan oo dollar baa sanadkii lagu kala weydaarsadaa. Haddaad isku wada geyso xaafadaada oo dhan, haddaad xataa Cali Saleebaanka kuwa kale u yeedho ood isku yaro dardarto, waxa weeye macal Cumaan macal qoladii kale halkii kale, waxa weeye gaari maysaan. Xaafad yar baa maamusho Jibraal Bokor la yidhaahdo. Wallahi xaafad yar baa maamusho meesha aad aragtay ee 345 milyan oo dollar sanadkii lagula kala wadaagay. Hadda ma garata? War anigu dekedihii Africa ayaan kaalinta labaad ku jiraa. Dowlado la aqoonsaday ee Jabuuti ka mid tahay baa mudaharaad ku jira. Siday noo dhaafi kartaa? Adna waxaad doonaysaa inaad dhaqaale igala hadasho. War diyaaradahan soo iibsaday.
Jabuuti ah.
Waa bal mud naga gal dee dadkan dee UK dad mudaharaad ayaa meesha kasoo buuxisay. Maxaa war naga gala mudniyow. Diyaaradahan ka soo iibsaday baan ku idhi lacagtan iyo dhaqaalahan iyo hantidan Ilaahay siiyey. Soomaaliyada dhan eed adigu qaybta ka teed xaafadda ilaan sekad baa tay Soomaaliya ku taalle. Adigan ila murmaya sekad Soomaaliya ku taallaan ku aqaanaa. Sekadaadan Soomaaliya ku taalla isku daro macal sekadaha kale kusoo daro, xabad diyaarada ma laha haddii daroonada iyo waxa Al-Shabaab lagula dagaalamo niman baa iskale, nimankaasaana gacanta ku hayade. Hadda ma garatay? Aniguna afar baa shalay tole. Hadda ma garatay? Hahe ya waxaa ku xigaaba waa kuwii qumaatiga u kacayay, kuwaana waan keenayaa. War anigu waxaan ahay ninka Geeska Afrika oo dhan sanka isku wada geliyey. Soomaaliyadanaad ka tirsan tahay, Kenya, Jabuuti, ilaa iyo Eritrea, ilaa iyo waxaan ku yidhi Egypt, ilaa iyo madaxa isku wada geliyey. Ee gebigooduba ilaa iyo January ilaa maanta ay qaylinayaan ayaan ahay. Duca qabe, ninka waxaan ahay strategically ku yaala deegaanka intaasoo bila'aadana ka qaylisiisay from January MOU gaan la galay. Waxaan ku iri ma samayn kartaa? Yaa ku yaqaana? Egypt maxay kuu taqaanaa adiga? Suudaan maxay kuu taqaanaa? War Kenya maxay kuu taqaan? Kenya dee ummad kusoo fatahdo oo waxa weeye qarnigiiba mar kusoo qaxday iyagoo Hawiye ka ordaya ay ku yaqaanaa. Hadda ma garat? Anna waxaad doonaysaa inaad igala hadasho dowladnimo iyo istaraatiijiyad.
Ruufyaannimo miyaa ku faanaysaa marka? Ruufyaannimo miyaa ku faanaysaa?
Wana dee adeer Muudgal.
Annaga
Dee muudgal, maxay dadka galbadu wada jaban tahay?
Dee muurka
Wallahi inaana mar labaad idinku celinayna, muudgala markaasaa idinkii dambaysay mar labaad gacan labaad idiin celmayey. Waxa weeye wareedha waxaan idin leeyahay
Ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsanine.
Waad Boosaasow dee muud
Ha ka bixin meesha.
Maya, maya,